Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka Somnews, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay haddii aan hawada idiin soo marin jirnay warkayagii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Warkayagana waxaad ku maqli doontaan sayladaha xoolaha, ashcaarta raashinka, sarifka lacagaha, dhaqdhaqaaqa suuqyada iyo sidoo kale xubinteennii Maxaa ku Cusub Ganacsiga. Aynu u nimaadno wax kala iibsiga sayladaha xoolaha. E heerka koowaad ee geela ayaa waxa uu ka marayay saylada magaalada Hargeysa 8 milyan oo u dhiganta $798, halka magaalada Burco uu ka marayey 4,992,000 oo u dhiganta $480. Geela ayaa isla saylada magaalada Wajaale heerkiisa koowaad waxa uu ka marayey 1300 oo doolarka Maraykanka. Heerka labaad ee geela ayaa saylada Hargeysa ka marayey 5 milyan oo u dhiganta $499, halka saylada magaalada Burco uu ka marayay 4,888,000 oo lacagta Somaliland ah oo u dhiganta $470. Magaalada Wajaale ayaa heerkaa labaad ee geelu uu ugu qaalisanaa, waxaanu marayey 900 oo doolarka Maraykanka ah. Geela dhexe ayaa waxa uu ka marayey saylada magaalada Hargeysa 3,500,000 oo lacagta Somaliland ah oo u dhiganta $349, halka magaalada Burcona uu ka marayey 4,784,000 oo lacagta Somaliland u dhiganta $460. Magaalada Wajaale oo ugu qaalisanaa isla heerkaasi dhexe ee geelu ayaa uu 700 ka marayey. Qaalmaha ayaa saylada magaalada Hargeysa waxay ka marayeen 3 milyan oo u dhiganta $299, halka ay Burco ka marayeen qaalmuhu 3,952,000 oo lacagta Somaliland oo u dhiganta $380. Sidoo kale magaalada Wajaale oo ay ugu qaalisanaa geelu ayaa waxa uu ka marayeen qaalmuhu $550. Aynu u nimaadno sayladaha kala iibsiga adhiga. Waxa uu saylada magaalada Hargeysa heerka koowaad ee adhigu uu ka marayey 672,000 oo u dhiganta $67, halka saylada Burco uu heerkaasi ka marayey 644,800 oo shilin oo u dhiganta $62. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa heerka labaad ee adhigu uu ka marayey 551,000 oo u dhiganta $55, halka adhiga heerka labaad uu Burco ka marayey 603,200 oo u dhiganta $58. Adhiga heerkiisa saddexaad ayaa magaalada Hargeysa ka marayey 451,000 oo u dhiganta $45, halka uu Burco ka marayey 561,000 oo u dhiganta 600 oo u dhiganta $50. Adhiga jaqiiqa ayaa saylada magaalada Burco waxa uu ka marayey 384,800 oo u dhiganta $37, halka magaalada Hargeysana uu ka marayey 3,081,000 oo u dhiganta $38. Waxaana adhigu uu ahaa mid ku qaalisan saylada magaalada Hargeysa. Saylada magaalada Wajaale aynu nimaadnay, waxaa si gaara sayladaasi loogu iibiyaa lo'da noocyadooda kala duwan. Haddaba heerka koowaad ee lo'da ayaa waxa uu ka marayey $748 iyo inta u dhaxaysa $850, halka heerka labaad ee lo'du uu saylada Wajaale ka marayey $560 iyo $670 inta u dhaxaysa. Lo'da heerkeeda saddexaad ayaa isla sayladaasi Wajaale wuxuu ka marayey $420 iyo $490 inta u dhaxaysa. Intaynaan u kacayn dhanka ashcaarta raashinka, saamiga dalka Jabaan ayaa markii ugu horreysay heerkii ugu sarreysay gaadhay, sida aanu wararka kaga helayno suuqa dunida ugu weyn ee Wall Street. Sidoo kale Somaliland waxaa laga dareemayaa wax kala iibsiga inuu hoosu dhac weyni ku yimi kadib markii ay ku yimaadeen arrimo isbiirsaday, siduu warbixintan inugu hayo wariya Dowlad Xasan Cilmi.
Xaaladdaas hadday sii socoto, waxaa dhacaya crisis baa dhacaya ama dhibaatooyin badan baa dhacaya, oo meherado badan oo suuqa ka furan ama dee shirkado badan oo shaqeeya ayaa istaagaya, maadaama aan waxba laga iibsan.
De waa production ma soo saarayaan ama waxbay iibinayaan, way laalaabanayaan. Taasi waxay keenaysaa markaa shaqa la'aantii badnayd aynu ka cabanaynay ee lagu tilmaamayay 75% dadka inay shaqa lahaayeen ayaa sii kordhaysa. Shaqa la'aantii way sii kordhaysaa, dhaqaaluna.
Wax kala iibsiga iyo dhaqdhaqaaqa suuqa waxaa ku yimi habayac iyo luuditaan. Dalku wuxuu ka soo baxay doorashooyin iyo abaare baahsan, waxaana taa ku lamaanaa sixir barar sannadkii dhammaaday cirka isku sii shareeray.
Waay, magaca?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jibriil oo loo yaqaano Cabdimiskiin.
Cabdimiskiin oo muddo intee leeg baad ku dhex jirtay ganacsiga?
Gidaarkan waxaan imi muddo laga 96-kii bishii 10aad baan halkan soo fadhiistay, iyadoo aan ku soo kaajo anigu gurigaa iga soo horjeeda oo meeshana cidlo tahay ayaan soo fadhiistay. 22-kaa sannadood meesha aanu joognayna marxaladdii ugu darrayd imaka inaan soo martay, oo waxaa isku haya raacay waa sixir barar iyo busaaran. Dadka naga sii darana guryaha joogaana way baktiyayaanba, waa dhulyaal. Markaa waxaanu leenahay Allah iyo busaaraddu siday noogu wada bahday baanu baryahanba qaadayna moogtay. Markaa bal ciddii wax ka bedelaysay waxaan loo aanaynayo.
Okay, maanta ilaa imise moobil baa laga iibsaday moobilada?
Sidii waagu shalay waan xereeyey uun sidaan ku soo saaray, maantana weli maan aftixin. Doraatana xabad yaroo China baan sagaal mid ka siiyo. Iskuulkiina saaka $130 baa lagu keen. Aniga waan soo amaaday lacagtii iskuulka saakaan ku bixinayay, ilaa Ilaahay maqlay lacag dooni ma ka bixi maysa. Markaa waxaad ogsoonaataa, bal ka warran kiyaan meel baahayna.
Dhaqaalayahan Cabdishakuur oo ka mida barayaasha sare Jaamacadda Hargeysa wuxuu cabirayaa xaaladda u maraya dhaqaalaha iyo ganacsiga Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa la odhan karaa istaagga dhaqaaluhu wuxuu gaadhsiisay heerkii ugu hooseeyey buu gaadhay muddo 8 sano ah, laga soo bilaabo markaynu doorashadii galay 2010-kii ilaa maanta. Suuqu wuxuu marayaa xaaladdii ugu hooseysay marka laga eego xagga dhaqdhaqaaqa, waayo kala iibsigu wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay buu marayaa. Transactionska suuqa ka dhaca waxay marayaan halkii ugu hooseysay muddo dee 8 sana ah. Marka waxaynu maraynaa xaaladdii ugu hooseysay laga soo bilaabo 2010-kii bishii lixaad markaynu doorashada galnay.
Cabdishakuur oo hadalkiisa sii wata wuxuu u sibir saarayaa sababta xaaladan murugsan dhaqaalaha ku keentay.
Sababo badan baa keenay oo ishuursaday. Waxaa ka mid ah abaaraha. Abaaro badan baynu soo galnay 4-tii sane ugu dambeeyey, ilaa 2013-kii ilaa maanta waxaynu ku jirnaa abaaro badan oo isdaba jooga. Xoolihii lafdhabarta inoo haye aynu ku tiirsanayn waa la xidhay oo ma shaqeeyaan. Waxa baa dhacay sicir barar badan baa dhacay oo keenay dhaqdhaqaaqa inuu yareeyo. Waxaa keenay doorashooyin baynu gallay. Doorashooyinku sideedaba marka aynu gallo, xilliga doorashada lagu jiro iyo bilaha ka dambeeya ilaa 6 bilood, 6da bilood ee doorashada ka dambeeya, dhaqdhaqaaqa suuqu kuma soo noqdo halkiisii, kuma soo noqdo. Wuxuu u baahanayaa muddo dheer siduu halkiisii ugu soo noqdo. Waad ogtahay oo waxa weeye caawimooyinkii dibadda inooga imanayay way yaraadeen, lacagii dibadda inooga soo dirayay way yaraadeen. Inagu ma nihin waddan production leh. Marka waxaan ku tiirsanahay xoolaha aynu dhoofinayno, lacagaha dibaddana laga soo dirayo, caawimooyinkayna la siinayo, waxyaabihii oo dhan markaa dib way istaageen.
Haweenaydan ganacsatada oo dahabka ku iibisa suuqa dahablaha ee magaalada Hargeysa waxay noo sheegtay dahab laga iibsaday iska daaya in macmiilkeedii iyadii dahabka ka gadayo.
Dadku way noo yimaadaan, wayna baayacaan, haba yaraatee waxay haba yaraatee koodii iyagoo sida bay naga iibiyaan. Marka hadda in hoos dadka loo eego iyo wixii dhibaataysan ayaa wanaagsan.
Barasare Cabdishakuur waxa uu soo jeedinayaa tallaabooyin ku aadan sida looga bixi kara xaaladan.
Xal waxaa looga gaari karayaa dhaqaalaha oo xoog awood la siiyo xilligan la taaganyay. Welibana dowladdan cusub waa inay expenditure badan waa inay samaysaa, ama dee waa inay dee samaysaa lacago badan, dee waa inay suuqa kusoo daysaa, waa inay dee ganacsatada taageertaa, waa inay dardar cusub keentaa, waa in ay dareensiisaa in xasilooni dhaqaale ay waddanka jirto si ay dib dee nolosha ay dib ugu bilaabanto. Haddii kale waxaa dhacaya, saan marka hore sheegay, nambar badan oo markii hore shaqaynayay ayaa dee shaqo waayaya. Taas waxay keenaysaa markaa dhaqaalihin inuu hoos u dhaco.
Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad, wararka ganacsiga iyo dhaqaalaha, magaalada Hargeysa.
Intaasi aynu kaga nimaadno dhaqdhaqaaqa suuqyada. Ascaarta raashinka ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu kala siisanayay kiishka bariiska ee 25-ka kilograma 130,000 oo lacagta Somaliland oo u dhiganta $13, halka baastada 10-keeda kilogram laga siisanayay 90,000 oo u dhiganta $9. 10-ka litir ee saliidda ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu kala siisanaya 110,000 oo u dhiganta $11. Sonkorta ayaa kiishka 50-ka kilograma waxaa laga siisanayay magaalada Hargeysa 290,000 oo u dhiganta $29, halka daqiiqda kiishka 25-ka kilogrami uu magaalada Hargeysa ka ahaa 100,000 oo u dhiganta $10. Aynu u galna dhankaas iyo suuqa sarifka lacagaha ee Halkii dollar ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu sarifayay 10,300 oo shilinka Somaliland, halka magaalada Burco halkii dollar lagu sarifayey 10,400 oo shilinka Somaliland ah halkii dollar. Magaalo ganacsiyeedka Wajaale ayaa waxaa lagu sarifayey 32.5 lacagta dalka Itoobiya ee birta loo yaqaano ah. Intaynaan u gudbin xubinteennii maxaa ku cusub ganacsiga, bal haatan aynu yaro dheehano fariimaha ay shirkaduhu dirayaan.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa free amaba bilaash ka dhigtay gelinta internetkeeda ee guryaha. Hadda waxaa lagugu gelinayaa lacag la'aan. Geesta kalena mayfiyada loo isticmaala internetka ayay 50% jabisay, waana fursad weyn oo dadka u sahlaysa isticmaalka internetka. Haddaba daawadayaal, hamoogaanina inaad ka faa'iidaysataan internetka isbiidhkiisa uu sareeya ee shirkadda Telesom. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Dahabshiil Group qaybteeda Dahabshiil Motors ee ka ganacsata baabuurta ayaa soo bandhigtay baabuurtan casriga ee loo yaqaano Hyundai ee tayadooda adduunkao dhan uu bogay, waxaana soo saara waddanka Kuuriyada Koonfureed. Baabuurtan ayaa ah qaar wakaalada oo haba yaraatee aan hore loo kaxaysan, deerinkana waxay ku leeyihiin dhinaca bidix. Waxay soo baxeen sanadkan een ku jirna ee 2018-ka. Waa moodeelkii ugu dambeeyey Dahabshiil Motors.
Xubinteennii maxaa ku cusub ganacsiga. Maxamed, waxaa tahay mulkiilaha shirkaddan Safijet. Dabcan shirkadaha daabacaduhu dalka way ku badnaayeen. Shirkadiinani baahidan ay aragtay ee dabcan aada u soo kordhisay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsanta walaal Maxamed. Sidaad sheegtay waa run, shirkada hore jiray. Waxyaabahan soo kordhina cusub ee focuska saarana haddii Ilahay ka dhiga waxaa ka mid ah labaan u kala saari doonaa. Wax waa waxaan dub tayeynayno oo hore u jiray, waxna wax weeye wax cusub oo aan kaga duwanana kuwii hore. Waxyaabahan kaga duwanay shirkada hore waxaa ka mid ah, tusaale ahaan imika boorarkii kale hore u caddaan jiray ayaa waxaan aragnay baahida ah in loo baahan yahay, qofkiina boorka hadi goor ma bedeli karo. Marka waxaan sameynay qalab iyo dawooyin inagoo isticmaalinay biyo inaanu boorarkii hore dub u maydhi karno muddo 3dii biloodba mar ah. Deedna waxaa soo noqonaysa haddana boorka bilicdiisii iyo systemkiisii oo dhaskii faraha badnaa qoraxdii baa laga tirayaa. Waxa kaloon sameynaa imika tusaale ahaan dee 3D-yada saddexda dimension ka iftiimaya. Hadda beri hore 3D-yadu hal dhinac unbay ka muuqanayeen boorarka dusha la saaray magacyada waaweyn lagu qoro, laakiin hadda kuwa imika anagu aan ka shaqeyna hawshooda waxaa ka mid ah iyagoo saddexda dhinacba iftiin ka bixinaya, xagga gudaarka ugu xidhan yahay mooyaane. Waxyaabahan duubtayna waxaa ka mid ah tusaalahan stikaradii iyo boorarkii caadiga ahaa iyo adeegyadii kale. Waxaa ka mid ah stikaradanka mesh upka la idhaahdo arkayso, isagoo qofka gudihii ku jira ayuu dibaddii daawanayaa, laakiin qofka dibadda jooga gudihii ma soo arki karayo. Saan oo kale waxay baalahani anfacayaan maamulayaasha iyo goobaha aan loo ogolayn cid gaari gudaha waxa ka socda ay aragto.
Ma jiraan wax qiime aad kaga duwan tihiin dhanka daabacadaha?
Had iyo gooraale dadku waxay jecel yihiin wax tayo leh oo qiimihiisuna jaban yahay, inta badanna ma dhacdo. Anoo labadaasaan koobsanna insha Allah qiimaha aan ka hooseynay qiimayaasha magaalada oo dhan marka daabacdaa loo eego waa ku dhowaad 25 ilaa 20% marka shay kasta loo eego. Haddii baabuur sticker lagu xidhayo, board haddii la xidhayo, mesh up haddii la sameynayo, haddii 3D la sameynayo, dhammaan qiimayaasha iyadoo dhan waxaan 25% ayaanu ka hoos marinay qiimayaasha magaaladu ay wax ku sameyso.
Shirkadaha kala duwan ee tartanku naga dhexeeyo. Marka dadka kolley macaamiisha waxaan ugu baaqaynaa inay nala soo eegaan adeegayga tayadiisa iyo qiimaha iyaga hooseeya.
Daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaynuuga eeg warkayagii ganacsiga iyo dhaqaalaha. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan la mid ah, waa anigoo Maxamed Taajira oo idinku leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.